Sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya uga daafuray tababarka halabuurka ganacsi oo loo qabtay dhallinyaradii soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Waxaana tababarkani oo socon doona muddo 3 cishaa ka qaybgalayaasha ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha hal abuuridda ganacsi iyo horumarinta fikradaha ganacsi ay soo gudbisteen, iyadoo lagu hagi doono siday fikradahooda meelmar uga dhigi lahaayeen. Furitaanka tababarkaasi ugu horreynba waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, wuxuuna ku dheeraaday faa'iidada uu mashruucani u leeyahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan Burco, caasimadda gobolka Togdheer, ka daahfurno tababarkii hal abuurada ganacsi ee dhalinyarada. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo uu aasaaskeega ama ka shaqayntiisiinteeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada hal abuurkooga iyo curintooda xagga markay timaado ganacsiga in wax lagaga qabto oo lagu gacan qabto. Barnaamijku howlaha uu wado waa cashuurtii dowladda iyo shacabka oo iskaashaday. Wax meel kale ka yimid ama hay'ad inooga yimid ama cid kale inagu deeqday maaha. Marka waxa weeye dareen gaara in wixii kaa yimid adiga in wax kamida lagu soo celiyo. Horta inay dareen gaaray noo leedahay annaga inay hawshaasi ay hirgasho. Sanduuqaasoo in badan hawshiisa iyo ka shaqaysiintiisa lagu jiray. Alxamdulilah, maanta hadduu halkaa marayo, stagekaa marayo, dadkii ama maxsuulkiisii maanta aad idinku u tartamaysaan, waxa weeyaan horumar weyn bay haddii la qadarayo noo tahay. Muddadaa koobaneed halkaa wada joogteen waxaan idinku dhiirigelinaynaa in horta aad ka faa'iidaystaan waxaa macallimiintu bixinayaan, waayo muhiimaddu keliya maaha maalgelinta inaad heshee, qaabkii maalgelinta loo helayay lafteedu oo haddaad tan iminka aad ku guuleysan weydo ama nasiib ku yeelan weydo, waa fursadaha kale ee soo bixi kara. Waxay kugu noqonaysaa dee weelkii ama weel samaysi bay kugu noqonaysaa. Marka horta muddadaa yaree kooban ay joogtaan inaad waqtiga si fiican uga faa'iidaysataan, wixii intaa ka dambeeya inaad ku dadaashaan, waa waxa weeye waa dhiirigelinta waxa weeye aan jeedinayno. Markuu tareenkan inoo dhamaadana, haddii alla idmo, in 40 baad maanta kaga soo qayb gasheen. Markaa okay, tirada ka mid ah ayaa u heli doonaa chance ama fursad inay maalgelinta ay helaan, iyadoo de lagu qiimeynayo fikradaha iyo siday meelmar u yihiin. Dabeetana intaas dee waxaan ka rajaynaya intaa kasoo baxdaa waa inay mashiinkii dhaqaalaha gobolka Togdheer ay wax ka bedesho.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta bixin doona tababarkaasi iyo weliba dhallinyaradaasi ka faa'iidaysan doonta mashruucani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland oo maanta tartan u furay soo codsadayaashii ka soo gudbay kaalintii koowaad ee u soo gudbay waxa weeye kaalintii labaad, oo waxa weeye halkan loogu qabanayo maanta tababar ku saabsan sidii ay usii wadi lahaayeen hayaankooda ay ku doonayaan inay ku guulaystaan maalgelinta uu bixinayso sanduuqa dhallinyarada uu bixinayo. Aad iyo aad baynu uga mahad celinayna marka hore dowladda iyo waxa weeye qolada tradingka inoo qabanaysa ama sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Idinkuna waxaad ogaataan tartanku dee war tartanka aad aragtaane furan inteennaa mid waxa laga yaabaa cidda istaqaanay laba iyo laba qof iyo waa laga yaabaa saddex inay isyaqaaneen, laakiin waxa weeye nasiib baynu dhammaanteen kusoo baxnay. Dhammaanteenna wada guulaysan mayno, in inaga midaa guulaysanaysa dee waa inaynu usoo ducaynaa intaa inteenna kalena.
Adduunyadu dee waxa weeyaan maalinba haddii wax yar la qabto horumarku halkaasu ka bilaabmaya. Marka aada iyo aad agaasime Khadar waan arrinkaa waan uga mahad celinayaa, maadaama uu dee hawshaa iminka aada iyo aada usoo agaasimay oo uu sanduuqii shaqooyinkiisii dee bilaabay. Allanaha kuu fududeeyo adigiyo tiimkaagaba. Kaasi waa gruubka sanduuqa. Innagu hadday aynu fekera la nimaadno, maxaan idhaahdaay, dad baa inoo shaqayn doona. Marka kuwan firsadahan iyo firsadaha kaleba aynu aada ugu dadaala inaynu, ma garanaysaa, aynu ugaadhsanno.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Faysal Maxamuud Siciid, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Aada iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Mashruucani waa mashruuc uu curintiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanan rajaynayaa inaydin intiinan iyo in ka badaniba ay ka faa'iidaysan doontaan oo aad guul ka gaari doontaan oo nolosha ah halkaa ka bilaabi doontaan. Waxaanuun halkan isu soo taagay, iyadoo howluhu iska badan yihiin maanta, inaan idin hambaliyeeyo farxaddaa iyo wanaaggaa iyo hawshaana idinkala qayb qaato. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii inaan gobolka Togdheer saaka ka daahfuro mashruuca sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa cornerstoneka ama barnaamijyadii muhiimka u ahaa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay ahayd feker aada u wanaagsan inaynu maanta wada joogno, midho dhalkiisiina waxay macno weyn badan u sameynaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadafka aynu leenahay oo ah in guud ahaanba horumar iyo la gaadho, muxuu ahaayey, dunida sidaynu uga mid noqon lahayn. Arrintaasi aad bay farxad u mudan tahay. Dhammaantiin waan idin bogaadinayaa qoladiina usoo gudubtay wejigan labaad, waana u mahad celinayaa dadaalka aad samayseen, waan idinka mahad celinayaa. Qofku runtii inuu dadaalo, juhdi geliyo nolosha ayaa amaba hard work oo shaqo howlkarnimo iyo shaqo uu sameeyaa waxay muhiim u tahay horumarka dadka iyo dalka guud ahaanba iyo gaar ahaan naftiisa intaba. Marka inaad hal abuur la timaadaan ganacsi, isla markaana aanu idinku maalgelinno. Anugu waxaan ahay wasiirka horumarin, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, ahna guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Labadaa ahna baan marayaa iminka, kuwo saddexaadna waa kusii dari doonaa. Marka waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa guud ahaan. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Khadar iyo howlwadeennada kale ee ka shaqaynaya.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.